Horta waa nin iyo naag bay leeyihiin baalladu. Oo dee horta waa jiraa dee muxuu ahaa shimbirahan dee qaar baan imka rag bay u badan yihiin baalladan, oo dumarkooda way ka wada madheen, xanuun baa ka wada helay. Imka laba nin iyo naag waloo isqabaaba waxay leeyihiin xero oo weligood kala hadhi maayaan.
Haddiiba aad aragtay dadyow dhaqda ama meel iskugu keenay xayawaanka loo yaqaano digaagga, tiradu doonaba ha leekaadee, kuwaasoo lagu tiriyo ama ka mida xoolaha ay dhaqdaan bini'aadamku, Waliid Maxamuud Cabdilaahi isagu waa uu ka duwan yahay. Waxa uu dhaqaa ama xanaaneeyaa noocyo shimbiro ah oo aad u tiro badan. Haddaba Waliid Cabdilaahi Maxamuud oo aan halkan oo ah goobta uu shimbiraha ku dhaqo kula yeeshay waraysi kooban ayaa iga warbixiyey bal sida igu suurto gashay inuu hal meel iskugu keeno wax ka badan 130 shimbirood.
2019-ka bishii lixaad baan halkan keenay shan xabo shimbiraa. Wixii ka dambeeyey iyagaaba tarmay oo gaadhay ilaa dhowr tiro. Kadib markii ay xanuunay oo xeleenna waa intaa imika halkan joogta, waa 130 xabo oo xaadira imika halkan joogta. Horta shimbiraha halkan ku dhaqan horta waa magac uun bay leeyihiin oo guud. Magacaasina waxa weeye xamaam baa la yidhaha shimbirahanoo waddamada dee qaar baa loo adeegsadaa muxuu ahaa basaasnimo, halka innagu aynaan ka faa'iidaysan, aynaan dhaqan, ay ku yar yihiinna waddankeenna. Inkastoo inta ay ka wada madheen oo baalladana xanuun ay leeyihiin oo xanuun ku dhaco baallada oo xanuunkaasi laayo markay isku farabataana dee xeradooduna ay ku yaraato. Baalladana de waxay cunaan digirta iyo hadhuurka iyo qamadida, cuntada baal kale unbay cunaan. Wallaahi horta waxaan ku quudiyaa dee hadhuurka iyo qamadida, saddexda waqti unbaa la siiyaa cuntadooda iyo biyahoodaasoo loo dhigo saddexda waqti loo kala bedelo, iyo dee maalin maalin oo la sii daayo la fasaxo. Muxuu ahaa isbuuciiba 4 cishaa la sii daaya oo banaanada ay maraan oo soo dee jimicsadaan oo kaa tegi maayaan oo bahla rabaayada meel walba ay soo maraan bay kuusoo noqonayaan. Tiradooda guud waxa weeye boqol iyo dhowr iyo soddon. Iminka dhowr boqol oo ayay ahaan lahaayeen, wixii xanuun baa laayay iyo qaar aan Ilaahay dartii dhallinyarada aan u siiyey. May kala lumi maayaan. Waxaan waa sida bilaada kale u dhaqmaan oo nin iyo naag bay isku xidhmaan. Dee haddaad ka sii daysid Berbera, iminka shimbir baa ila jooga, Berbere laga sii daayay wuu joogaa. Waa shimbirihii ugu weynaaye ugu waaweynaaye Burco la keenay bay ahaayeen. Shimbirahan meel walba aad ka sii daysid amba meel walba aad muxuu aad geysid, way gurigoodii ilaawi maayaan amba ka hilmaami maayaan oo sidoodii ugu soo noqonayaan.
Marka waxaad leedahay haddii iminka la sii daayo kaloo tusaale ahaan ay meesha ka baxaan, hadhow tiigaa dib usoo noqonaya, soo garanaya booskooda.
Iyagaa booskooda soo garanaya. Mid mid baalka baasha la yidhaa bisada unbaa ilayla mar iga soo gaado mooye, dhowr xabo iga dhaawacday, qaarna cuntay mooye. Inta badanka waan ilaaliya bahalada, haddaan sii daayana kama tago.
Waayahay, bal calaamadaha aad ku garato, bal waxaa nooga yara tilmaan calaamadaha aad ku garato, aad kaga garato kaga soo socda shimbiraha kale.
Horta bahaladan imika waxaan dhaqaybaa 3 sano, 2 sano iyo badh ayaan dhaqayay bahaladan. Ilaa iyo intii lasoo aan bilaabay ilaa iyo maanta midba midkay dhashay waan hayaa oo midiba mid igaga khaldami mayso. Wateeda kale baala yaroo de quruxa aan lugaha iskaga geliyay mooye, laakiin sida kale haddii mid aan meel ku arko waan garanayaa. Horta waa nin iyo naag bay leeyihiin baalladu. Oo dee horta waa jiraa dee muxuu ahaa shimbirahan dee qaar baan imika rag bay u badan yihiin baalladan oo dumarkooda way ka wada madheen, xanuun baa ka wada helay. Imika laba nin iyo naag waloo isqabaaba waxay leeyihiin xero oo weligood kala hadhi maayaan. Ninna nin kusoo xadgudbi maayo, naagtiisaa doonan maayo, naagina nin kale doonan mayso ilaa maayo inta mid dhimanayo.
Xabadda dhadig iyo xabadda labka maxaa lagu kala saari karaa?
Horta xagga feedhaha ninkaa feedha waaweyn, naagtu way feedha yararta. Oo xagga qoorta markaad saa soo hortiraadan, naagtu saasay odhanaysa, ninkuna saasuu u dhiibinaya. Dee calaamado badan oo lagu garto dhalinyarada ku wada garataana way wada leedahay. Haa, laba walo isqabaanba shimbir iyo shimbirad caagad bay leeyihiin. Caagaddaa haddii aad meel walba kasii daysid, aad xeradaa soo gasho, caagadeeda unbay gelaysaa. Caagadaasay ku dhalaysaa ilaa iyo intay nooshahay, caagadaasay ku dhalaysaa. Kay dhashana ay markaa dilaacisana way ka soo saartaa xerada.
Iminka haddaynu eegno xeradan ama qolkan ay ku kaydsiiyeen, ku kaydsan yihiin shimbiruhu ama ay ku nool yihiinba, aad buu u kooban yahay. Shimbiruhuna saad ii sheegtay waa 130 xabo haddaanan muxuuha khaldanayn. Bal waxaad noo sheegtaa sida ay ugu suurto geli karto halkan inay 150 shimbirood ay ku noolaadaan, 130 xabo shimbir ah, xeraduna ay tahay haddii la qiyaaso 2 mitir oo square ay tahay.
Horta way jirtaa dee, horta caqabad way jirtaa oo iyagaaba islaayaba, dee midba mid buu dilaya oo ku camaadiyoonaya dee kaga dhameynaya, way jirtaa oo qaar badan bay kaga dhameeyeenba oo ay dileen. Horta xeraduna way ku yartoo dee haddii imka xerada loo ballaarin lahaa oo kalaa dee nafis bay heli lahayn, shimbirba dee meel buu dee iska fuuli lahaa. Imka dee adiga arko waa kuwaas wada cidhiriyo, midba mid buu ku camaadiyoonaya. Horta mana arkina cid igu garab istaagtay oo dee soo booqato eegtay. Midda kale de haddii loo sameyn lahaa baan idhi seero waaweyn, aad buu dalka ugu faa'iideyn lahaa. Wasaaradda waxaan ugu diri lahaa dee in ay soo booqdaan oo ay arkaan oo ay yimaadaan oo dee waxay u baahan yihiin baahidooda dee loo sheego, dee ay taraan waxay tari karayaan. Oo dee anigu dee mana iibiyo beedkoodana mana iibiyo, dee waxaan ilaah baa dee kaa jisaa marinaya dee.
Waa Maxamuud Axmed Aadan Maxamuud Damaashaad iyo Guuleed Ibraahim, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.